Karaya dheri karaya, ama Kulmiye noqda, ama UCID noqda, ama Wadani noqda, ama odayaashii Habar Jeclee fiishay noqda, ama afar ganacsato wax walwalaaqaya noqda, fur kuma hayn kartaan dheri karaya. Time buuna leeyahy. Faraha ka gubanina. Wallahi Ciraa faraha ka gubanaya, oo Caddagudaa ka gubanaya, oo Muusa ka gubanaya, oo salaadiinta Habar Jeclaa ka gubanaysa. Been weeye. Saleebaanna ma rabo, Muusena ma rabo. Heshiisna waxay ku yihiin inaanay waxba dhicin. Habar Jeclana waxay sheeg tilmaamaysaa inay fashiltay, wakhtigaaba ku fashiliyey ergadii Habar Jeclo bishii sideedaad ilaa labaad. Ninka aad la daba socoto processkii doorashada commission iyo xeerkaa ku salaysan, waayo ma Ilaahaybaa, ma malaa'igtiisiibaa? Man huwa waman abuuh? Xalka markaa hadhay waa xabadda aanu gacanta ku sidno. Xalku maaha ina Suldaan Guuleed, xalku maaha oday yaroo daartiisa eeganaya oo aan hore u qadayn jirin. Innagu waanu soo qadayn jirnay, daaraha iyaguna dalkay yaallaan, wayna dumayaan. Diyaar baanu u nahay. Haddaba maqlaysaa, malaa dad baahi ku soo koray weeye dadka fooq yar iyo daar eegaya. War dunida laba nusbaloodho aabahay ka tagaanu leena oonu ku dulqadaynay, labadiina waanu duminaynaa. Laakiin doqonnimo iyo nin boqor sheeganaya faataabaka aqbali mayno. Soo caadi umaydaan maqal. Cid hayn karta maanta Somaliland furka daboolka ku hayn kartaana ma jirto. Maalayacnigii ila meeraysa iyo xeer iyo udiisii wax soo dhammaaday weeye, wax dhammaaday weeye. Dulqaadka ina Ciro iyo meeraysigii Muuse nololi kuma dhex jirto saaka. Waxaa la yidhahdaa 2024 nabadda ina Ciro iyo meeraysiga Muuse, damaca ina Ciro iyo meeraysiga Muuse nololi kuma dhex jirto. Saddexdii sane ugu dambeeyey nolol baa ku dhex jirtay, shantii sane horena nolol baa ku dhex jirtay. Noloshaasi waxay ahayd dagaalada Celif Weyn ka qarxaha lagu damiyo, Cali Saahida lagu damiyo, reerka Garxajis la yidhaha cadaadisa la saaro, ii fadhiya, waa berri, waa fadhi, waa fadhi, waa fadhi. Islaam baa carruurteedii u karisay, intay cunto u weyday lix dhagaxoo waaweyn bay ugu riday, say biyana ku shubtay, dabkiina way shitay ilaa intay ka seexanayeen. Ciyaalkii oon ka hor seexan ayaa ilay biyuhu markay karaan hawaday u baxaane dhagaxaantii distiidii isla qalalay. Haddaa maqlaysaa, xalka saaka Somaliland la raadinayaa waa xalkaa dhagaxaanta la karinayo. Haddaa maqlaysaa, biyuhu hawaday raacayaan. Markaa maaha xal, xal maaha, xal maaha. Nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Xal maaha ama Kulmiyeeye ama Ucideeye ama Wadaniyeeye ama Gudiyeeye ama Salaadiineeye, xal maaha. Xaafadan 33 sano dibadda fadhiday xal umaaha. Xaafadda carruurteeda lagu laayo doorasho kasta oo isweydiinaysa sababtii carruurteedu 33 sano madfac loola dhacaya, faramanaana loola soo noqonaya, xal maaha. Xaafadda horteeda lagu inqilaabay Cabdiraxmaan Tuur xal maaha, jawaabu maaha. Muran Muuse Biixi iyo cid kale oo Muuse Biixi noo dhaxayso hortaagan xal maaha. Ciraa kursi koraya xal u noqon mayso, waa jawaabo dhamaatay. Ciro dhagax biyuu noo kariyey, uu noo kariyey, uu ugu shubay. Anagaa dhaamka barkada intaan tago soo qaaday odhanaya Ciro carruurta dheriga u karay. Cadda Gudana saddexda dhagax buu soo qaadayay, midna Jaambir, midna Inafeer, midna Cadda Gude. Disti weyn baanu ku ridnoo ducaa. Cirana xaabadii buu noogu gura. Anaa ka mid ahaa dadkii dabaaq ka ahaa dheriga. Haddaa maqlaysaa, saakase waxaan dabaaq ka noqonayaa inta kale qadaysaana inaan distida dheriga uga qaado ay dhagaxaan ku gurtaan iyaguna. Dherigan saaka ku maqanahay waa kaa. Haddaa maqlaysaa, waa lesson. Gacan Libaax waa lesson. 13-ka Noofembar ee xisbiga Wadani la siiyey leedhuun madaxweyne uma aqoonsanin, xaraaradda dadweynaha lagu dejinayo waa lesson. Waa kaadh la xoqday. Somaliland baa xoqotay, salaadiinteedaa xoqotay, Ciraa xoqday, ummaddaa wada xoqotay. Waa kaadh la xoqday, filin dhammaaday baa loo goostay tigidh.
Saakana muddo kordhin imanaysaa la odhanaya madaxweyne uma aqoonsanin yoo la mudaharaadaya iyo xumbo maya. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ma bisha January ba mise waa February? Xabadda afka way ka baxaysaa goortay baxayso. Haddaa maqlaysaa kii hor istaagayano dee Laascaanood baad malaa ka soo habsaanta. Wuxuu yidhi qaxa qaxa ka horreeyey, xabaddana xabadaa ka horreysay, magaaladana magaalaa ka horreysay. Laascaanood malaa imkaa dalatay Laascaanood dabadeed, xataa Siyaad Barraba ku tilmaami maaye. Intaan Harti soo gurman oon Ciise Maxamuud iman oon Dishiisha iman oonay Garowe imanin, ciyaalkii Dhulbahantay magaalada iyaga xabad kaga saaray ciidankii Somaliland. Markii saraakiishu maratay ee xidigaha ragga ay ka dhigeen ayay ka saareen. Waana sababta ay la mid tahay in ragga tababarana laamid ay marayaan, dhallinyaraduna xagga sare korayaan, qaarna daaqadaha korayaan. Meelaha xasaasiga xaafaddu ay leedahay ee xarumaha dowladda lo odhan jirayna ciidan gaar oo khaasoo tababaran la geliyo. Benda waa inqilaab bulsho. Xaafaddu waxay u inqilaabantay ciddii lahayd iyo raggii lahaa. Iyagaa laamida cashuurta ka qaadaya, iyagaa diyaaraddii soo fadhiisata cashuurta ka qaadaya, iyagaa hay-adaha caalamka la xidhiidhaya, iyagaa Soomaali la xidhiidhaya, iyagaa cid kastoy wax ka dhexayso la xidhiidhaya, iyagaa la wareegaya deegaankooda. Noloshiibaa laysku baandhaynaya, baandhaa la yidhaha sida turubka. Ciyaartii 1991-kii waa la khiyaamay ee Somaliland. Rag baa shaadh iyagu leegun ka toshay. Tan waa laysku baandhaynayaa, noloshaa dib laysugu baandhaynayaa. Noloshaa dib laysugu baandheeyey nolol baa ka dhalanaysa. Haddaa maqlaysa, intii camalka weyday baa camal la-aan, intii kootada ganacsiga lagaga xidhay baa wax yar baad qaadanaysaa, nolol cusub baa bilaamaysa, bacmushtar baad dibadda ka doonanaysaa, waad soo dejinaysaa, bulu laba qarxaya. Waxay tijaartan la baqanaysaa inay tijaar kale soo baxdo, waayo dalka koota xidhan. Oomaar bay koota u xidhantay, raashin bay u xidhantay. Saaka u dambeeyey Itoobiyaankii bangiga la keenayey, waxaa la doonayaa in Ethiopian Telecom la keeno oo Telesomtan meesha laga saaro iyo Dahabshiilba. 32 nin oo Subeera wala oo Oomaar ku jiro ayaa shirkado Etoobiyaana dalka keensanaya. Haddii baddii la waayey baa la yidhi xaggan meel laga wareego, qandaraasyo loogu xidhayo koota oo rag Xabashiya iyo Oroma iyo kuwani wada shuraakoobayaan. Saa caadi maqli maysaan. Markaa kootooyin baa la doonayaa, hunguri baa loo socdaa. Anna dheriga ka ciiday baanu socdaa, xaafadiinana ciyaalkiinu ha qadeeyaan, carruurtaydaa qadaynaysa. Ganacsi cusub baa bilaamaya, nolol cusub baa bilaamaysaa, bul way qarxaysaa, nolol wanaagsan baa dhalanaysaa. Dadku gaajo beerka ku hayaa, dhallinyaradii waa bilaa camal, nolol kale ma jirto. Nabad, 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 nabad lama cuno. Nabadi carruurta ma biiliso, gabadha ma biiliso, nololi kuuma guuriso, nabadi kuuma guuriso. Nabadi qadam ma aha, quraac ma aha, nabad lama qurquriyo. Nolol dhaha, nabad ha odhanine, nolol dhaha. Hawiye maxaa loogu taag waayay 30 sano nolol? Dollarkay sarrifaan, multimillionaire lacagta Soomaaliya Hawiye dhex taal, waa tijaaraysaa. Saasaa ganacsi bacmushtar maxay ka kale adduunyo. Bal idinku askarta ayaa eega buurta Gacan Libaax waxaan keenay askar ilaa 3000 gaadhaysa ayaa waktigii joogtay. Askarigii 100-ka dollar qaadanayay waxaa kusoo hagaagtay lacag gaadhaysa ninkiiba 3000, 2000, 100, shan, lix, shaxaad, arsaaqad. Maalintaan idhi waryahan horta iskaga tago odayaashan meesha dul fadhiya, waabay xanaaqeenba qaarkood. Mid baan war maxaad iga cayda? Markaasuu yirta meesha nimcaa taallay. Haddaba nimcada nimco ka weyn baydaan ogeyn. Tani waa jeeb yaroo qurba joogi soo dirtay. Nimcada ka weynee taallaa waxa weeye gaadhiga halkaa maraya inaad adigu cashuurto ee xamuulka inaad $300 adigu ka qaato, gaadhiga jaadka adigu inaad cashuurto, dekada qalalan ee halleeya inaan ku fadhiisiiyo, midna aan madaarka fadhiisiiyo, midna sayladda aan fadhiisiiyo, midna waddada Kaba Dheere aan fadhiisiiyo, midna waddada Ood Weyne. Dadku Etoobiya kasoo wareegayaan. Markaa Habar Jeclaalkay kasoo wareegaysa, Carabaalkuu ka wareegaya, Habar Walaalkay ka wareegaysa, Ciise Musxaguu ka wareegaya. Waddadaasaynu dhiganayna.
Dekedanna waynu fadhiisanaynaa, waa 4.5. Xaafad waliba xaafada cashuurto. Labada Muuse, Sacad iyo Nisna, doomaynu kusoo gelinayna alaabtooda. Boosaaso iyo dhulkaana way ku xidhanayaan. Waa la kala dhergaya, waa la kala bacmushtaraynaya. Laakiin iminka waxay u xidhantihiin afar tijaaro xaaraana, waana kuwayna maaweelinaya. Koota laydhaa, koto milyan laanaa la siiya askariga Somalilaana sidaa u dhimay. Hadduu maxbuus iyo xataa la danayn maayo. 500 oo maxaabiisa Harti u xidhan, habeen quraata laga wada hadli maayo maxaabiista in lasoo daayay. Daarood ayadeen waaba lasii caayaba, laaya. Rag baa soo fadhiisto idhaa laaya. Marka see ninkugu gura, say nololi u timaadaa? 7 sana intaan xisaabinaya waxa weeyaan bandheeya. Waxaase aan.